Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaha badan, kulanti wacan wanaagsan. Walaashiin Canab Baby channelkana subscribe ala video laga saar, muuqaalka la share gareeyo. Xulalka baa la ciyaari doonaa caawa, inkastoo kulanka ugu weyn noqon doono Croatia iyo xulka Portugal. Cristiano iyo Luka Modric baa iska hor imaanaya. Meesha Cristiano waa hogaaminaya, meeshaas Luka Modric baa hogaaminaya. Dadka wax saadaali wuxuu saadaali inay guuleysan karaan xulka Portugal, laakiin aniga kulankan waxaan isleeyahay waa kulan adag loo Portugal. Dee Croatia sahal kuma dhaafayso, balse nasiibkooda qabaan. Kuwa Ronaldo taageero warkaas maqli karaan, anaga guuleysanayna way ku leeyihiin, gamarkooda halkaas u yaal. Marka waxay rabaan inay Portugal dee guuleysato, Croatia la dardaro. Meesha Luka Modric oo imtixaana joogo, Croatia inkastoo aysan sidii hore ahayn, dee xulalka markii la ciyaarayo waa la ogaa xaaladeeda, balse Portugal oo xul waa xidigahooda cajiib wato, ay kala daran xidigaha bay ka hor imaaneysaa. Croatia waa iska dhib badan tahay, balse ani ciyaarta waxaan isleeyahay hadee dadka qaar is leeyihiin Portugal baa guuleysanaysaa, baraajo kusoo dhamaan kartaa. Croatia inay Portugal garaaci kartaa anuma arka. Ani waxaan Croatia inkastoo koox weyn ama xul weyn ay tahay, laakiin Portugal ay ku degdegay garaacay misli ani. Laakiin haddii Portugal baa kulanka guuleysanaya ama Croatia ay Portugal barajo galayaan. Marka saa baa u arkaa ciyaarta inay barajo kusoo dhamaan karto ama xulka Portugal ay guusha raaci karto. Marna isma lihi Croatia way guuleysan kartaa, balse wax walba waa banooni. Anoo hadda isdhahayo xulka Portugal baa guuleysanaya, dee aniga miyihi dadka Ronaldo taageero, Ronaldo fans miya ani meesha taageero, iska ogaada. Laakiin Croatia laguma degdegi karno, ayadana dee xul iska dhib badan, laakiin guusha iyo dadka wax saadaali wuxuu saadaalinaya Portugal bay guusha u dhow oo xidigooda laacibiin haysta, balse kulanku markuu baasmo ayaan arki doona xulka guuleysta. Laakiin ani kulankan waxaan isleeyahay hadee Portugal inay madaxa furo doonaan, dee madaxaana furan dhihi doonaan taageerayaasha Ronaldo, inkastoo tiimiisa dee adinka odagiin inuu ciyaarayo ma umaleynayo. Ani aan kamid ahay, aniga Lionel Messi aa taageeraa, maxaa la isku qarnaa, Messi aa taageeraa ani. Kuwa Ronaldona waa la jiraa, sababta ula jiro markay guuleystaan waa soo hamaleeyaa, marka lainka badiyo waa inay karbaashaa. Marka Ronaldo iyo Messi waa laba good, laakiin aniga Lionel Messi waa taageeraa. Barcelona fans ahay, maanta Messi kasoo jeesana macquul maaha. Marka labaduba kalama yareystaan, laakiin Messi baan taageeraa, taageerasha Ronaldona waa in jeclaa. Waxaas labadaas nin iyaga xifaaltama iska keen jecel, anigana waxaan xifaalto waay. Aniga Lionel Messi aa goodkeyga, adinkana Ronaldo aa goodkiine. Ronaldo iyo Lionel Messi kalama dhacaan, waa laba dee xidigoo soo wacdareeyay, challenge weyn banooniga kusoo dhex maray. Balse Lionel Messi isma xulka Argentina uu ciyaarayo, maadaama dee isaga inuu dhaawac yahay baan maleynayaa. Laakiin Portugal waa ciyaara Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay da'da waa lambar. Ronaldo lama fariisan karo, lama joojiyaha waa ninkaas, goolasha saasaa loo dhalinaa. Team Ronaldo ani waa xaji, waa sheega, ani xaqiraad ma xaggayga ma jirto. Ronaldo iyo Portugal inay guuleystaan baan arki doonaa caawa. Dee iyagana ani waxaan isleeyahay hadee kulankan ubadi ayaga, laakiin dhanka kalena baraaja aaminsanahay inay badi karaan, waa aaminsanahay. Intee aada haddaan Croatia badin horta ma aaminsaniba, Portugal la garaaca, Croatia garaaci ani ma aaminsani, laakiin waan arki doonaa kii guuleysta Croatia iyo xulka Portugal. Spain iyadana waa ciyaareysaa, Denmark iyadana waa ciyaareysaa. War kulmas baa la ciyaaraya, xulalkii baa noo imaaday. Dee ciyaar hatii horyaalka xoogaa la xiro, dee xulal aaday, hadee ciyaar kama nasanayno, xulalkii baa noo jooga. Marka waxaan leeyahay xulalka, laakiin kooxaha waaweyn dhib bay ku tahay, xidigaa kusoo dhaamici kara, anagana madax degsiba noo tahawa. Marka waxaan leeyahay hadee Portugal waan arki doonaa iyada hadii guuleysto, Spain iyadana hadii guuleysto, Denmarkna iyada hadii guuleysto. Marka kulmas baa la ciyaaraya. Muuqaalka muuqaale inta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.